Meel kasta joogtaan waa idin salaamo, gabadhiina qaali ahayd. Waxaan idin leeyahay, sidee tihiin? Sidaan u faraxsanahay I hope inaad u faraxsan tihiin. Sidaan mataqaanaa maanta u qoslayin u qoslaysaan meel kasta aad joogtaan adduunka dacaladiisa. Waa idin salaamay. Kusoo dhawaada barnaamijka Qaali oo looga hadlayo qodobo badan. Maanta waxaa rajeynaya, waxaan ka hadlayaa laba qodob. Qodobka ugu weyn waxaa waaye Hargeysa iyo maamulkeeda iyo mataqaanaa inta raacsan Muuse Biixi, inta kale kuma jiraan. Waxaa iska soo jeedinina mataqaanaa falaarta Qaali. Haddii mararka qaarkood ay xanaagtahay Isaaq ay tiraahdo, ha u malaynina Isaaq dad wanaagsana ku jiro, iskuma jiraan, laakiin aniga inta xunbaa farta ku taagaa. Waxaan ka hadlayaa qodobka ugu horeeya oo ah mataqaanaa Hargeyso, Muuse Biixi. Waxaan ku leeyahay, horta adeer naso, kursi ku fadhiiso, biyo cab, waxyar halkan ka shaqaysi. Halkan baa wax laga sameeyaa, labada cagood kaliya ha ka soconeen. Qaatumo waxaad ku samaysay ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Haddii aan ahay inta adiga kaasoo horjeedo oo ummadda Soomaaliyeed, waan ku jeednaa qaladka aad samaynayso iyo inta adiga ku raacsan. Mid lagaaga harayana maahan, mid lagaaga aamusi doonana maahan. Waxaan ku leeyahay, Qaatumo waa lama taabtaan, waa ummadda Soomaaliyeed madaxdeeda meesha ugu sarreyso, madaxa meesha ugu sarreysaa, madax la taabtaa. Qaatumo waa madax lama taabtaan, waa Qaatumo. Qaatumo 32 sana waxaa ku waday dhib, dil, dhac, ummadii inaad mataqaanaa kala fuqaaqdo. Adigu si lamida dhib baa tabanaysaa. Fiiri, dhib baa tabanaysaa, dad baa dhibaysaa. Xageed u socotaa adeer? Isma ogi miya? Isma maqashid miya? Dhegtaada iyo afkaagu isma maqlaan miya? Fiiri, 32 sana maxaa taagneed baa adigii groupka kula mid ah madaxyo aanay garanayn meel lagu dilay iyo meel lagu arkay iyo meelay ku duugan yihiin xataa ma garanayno. Xoola la qalqaloo mataqaanaa la duuga, maxaan ka garanayna? Maalinkaa joogno 32 sano ka hor aanan ka joognay, ma joogin adeer. Aad wadataan leedahay hadda ka hor baad Soomaaliya iyo dowladdii Soomaaliya, aqligaaga inuu fooraaro Muuso. War wixii ka dambeeyay 92-dii wixii dhaxan xataan xasuusanin adeero. Maxaad ka hadlaysaa? 30 sanaad ka hadlaysaa iyo 32 sano iyo kasii xagga xaggogana waxa dhacan, maxaa naga galana? Waxa dhacay, wixii dhacay way dhaceen, ma soo laabanaya? Inaan laabano maa soo xali karnaa? Waa may. Waa in aad ka fikirtid maanta iyo berito. Xageed uga fikirtaa 30 sano ka hor? Walaal, halkan baa daaweyn in inaga baahan. Muuse Biixiyo inta raacsan madaxyadan jawaanada aa ku wadataan iyo dadkaa mar hore dhintay ka leexda, haydin amaan helaan. Hadday gardara ku dhinteen iyo hadday sax ku dhinteenba waa dhinteen, lama joogo. Waxaad leedahay marka Qaatumaa kusoo duulaya, calankii baa nacba had leedahay, haddana waxaad sheeganaysaa Irir Samaale. Adeer, intay baasho iska haleeli laadahay. Soomaali waad isdhamaysay, haddana waa laga heshiiyey. Xagaa qaldan? Xagaa qaldan? Anoo qaaliyaaba ka fikirin wax dhintay, xaa iga galay? Shalay maan daraad ninka dhinta ani waxba iga gelin. Maanta wixii noolaan ka fikiraa iyo berito, maanta iyo berisi loo noolaadana ka fikirnaa. Xaggeed uga fikirtaa dad isdhameeyey waa hore? Xaa naga galay wixii isdhameeyey? Dhamaadeen, Allah u naxariisto. Jinna hadday galeen galeen, naar hadday galeen galeen. Xaa u sidataa meydadka? Kowna dhib baa tabanaysa, waxaa leedahay dowlad baa idishay, adigana dad baa dilaysaa. Ma qalad baad qalad ku saxaysaa? Gar baad lahayd wixii ka horreeyey 2023-dii, wixii ka horreeyey gar baad lahayd, laakiin gartaadii adigaa ku dheeshay. Gar weyn oo lagaaga garaabayo oo Qaali oo kale ee madax hoos kugu matakhasus madax ugu hoosaansanaysa. Markaan maqlo Hargeyso oon dhahaya Hargeysa dhib baa ku dhacay, baad maanta isku saxiixda dulmiga adinka inaad bilowdeen iyo dowladda Soomaaliya idinku dhamaysa. Waxaanoo kalaad samayseen, waxaanoo kalaad samayseen, markaasaa madaxa liidaga kumiy. Adeer, madaxyada dhiga, dagaalka awadeed jooji. Qaatume kama xoog badnan aan hadda ku dhahayo. Qaatumo Qaaliyo kalaa garab taagan, Qaatumo anoo kalaa garab taagan. In aa kusoo duushana lagaa yeeri maa. Mideeda kaleeta, beesha caalamkana waxay ku gelisay liistaha meesha ugu xun adduunku, liistaha meesha ugu xun ku arkaa maanta. Maamul goboleed waxaa lagu arkaa ebre, waxba gelin fikirin. Maxay tahay? Anaa Soomaaliya kula yaaba, ninka cadaanka wuu qoslayaa markaa tidhaahdo 30 sano ka hor aa lii dilay, 30 dhowr sano ka hor aa lii dilay. Caafimaad ma qabaa lii kara inuu lagu akriyo warqadaada laga tagaa.
Mideeda kaleetana waan kuu sheegayaa, 8-dii maalin waxaad samaysa ka dambo maanta ka bacdi ha samayn. 8-dii maalin ha kugu dambeyso inaad kusoo dusho Sool iyo Sanaag. Ka leexo Sool iyo Sanaag. Dhiiggaad nagu karaysa. Aqoonsi, aqoonsina intuu cirka kuu jiro buu Muuse iyo guruubkiisa u jiraa. Hargeysa waa waqooyiga Soomaaliya, Muqdishona waa koonfurta Soomaaliya. Adeer, ima qalaysaa? Ummad Soomaaliyeed ood ku duuli kartaan Muuse ma jirto. Lagaa yeeli maa dulmi adeer. Joog cad iyo aadaad u qaldanta. Kuwaan Irir Samaale dhahayana, waryaada, Irir Samaale, Irir Samaale, Irir Samaale markaa ku jirtaan gabdha yaryariisaa la xirxirteen. Waryaa, maanta anigoo gabara gurigeyga qofkii martii iigu eexatay uma dhaho. Wax aan sariigan baa tihiin, wax aan xishoon baa tihiin, wax aan kala garanin saxaya qaladkaa tihiin. Waryaada, waxaad gad u xiritaan dad idin yimaado social media iska isticmaalay. Qofka madaxda hadduu ku yimaado xatee waa inaa maamustaan. Soomaali waa Soomaali. Xataa dadka intaa ka imaadeen, intaa ka imaadeen, intaa ka imaadeen. Soomaali xeerkooda saa ma ahayn. Soomaali dadka way magan geli jireen. Si kastaan isku dhammayno, si kastaan isku dilno, qofka Soomaaliga magantaada hadduu soo gala lama taabtaan waa. Xaytaa dadkan dugaagta. Waxaan idiin sheega, aqoonsi iyo gooni isku taagna waa riyo. Adigoo riyootay oo hurdo kasoo kacda waxba kuulama jirto. Adduun idin aqoonsanayn ma jirto. Anigoo kalaa hortaagan, qaaliyo kaloo qurba joogaa hortaagan. Madaxda Soomaaliyeed halkan waxaan uga fariin baa yaraan uga farayaa ay dhegeystaan. Wax hambeeya, wax ma hambeysiine, ma xishootiine, xishooda, xishooda. Inta idin dhaqaaqday inta lagama dhargay, iimaanka laga dhargaahay, iimaanka ka dhargay. Waa ina xushmeynahay ummadda xushmeeya. Waryaa, anigu waxaa idingama rabnay ilmaha dadka hoostiina ku nool ka xishooda. War Ilaahay baa mas-uuliyad idin saaray, mas-uuliyaddiina guta. Ha baabi'inina shacabka, ha baabi'inina shacabka. Waryaada, ka xishooda shacabka. Adinkaa Ilaahay mas-uul idinkaga dhiga, aakhira adinku Ilaahay idin weydiinaya. Shimbirtii xatee dhagaxa kusoo boodo muddo adinkaa laidin weydiinaya. Bini aadan xaguu ku jiraa? Dadkaa Erer Soomaali ku jiran waxaa idin sheegaya, wax Erer Soomaali la yiraa ma jiro. Soomaali waa Soomaali. Kii qaldan afartan ku taageynaa. Adinku godkana lama gelaysaan. Waryaa, waad qaldan tahaane, isa saxa. Waxaan soo laabana qodobka labaadaan ka hadlaya. Wasiirka ciyaarta, ciyaaraha kubadda. Wasiir, waxaan ku weydiiyey, wiilasha yariiska oo kubadda ciyaaro oo yarahankooda kor u soo qaaday maanta, sababta u hortaagan tahay maxay tahay? Ma ii sheegi kartaa? Maxaad meesha wasiir u tahay? Wasiirka Soomaaliya fadhiyo oo kubadda u fadhiya meesha, maxaad meesha u fadhidaa? Dadkaasaa, wiilashaasaa meesha u fadhidaa. Waryaa, xilka iska wareeji haddaa waajibkaada guda karin. Haddaad wiilashaas yariiska mushaar yariisa aadna sii karin, iska wareeji xilka. Haddii aadna usoo dhamayn karin meelahay kubadda ku ciyaarayaan, iska wareeji. Haddaad cuntaday cunayaan iyo biyahay cabayaan iyo meeshay kubadda ku ciyaarayaan iyo kubadda iyo dharkooda iyo safarkooda iyo meeshay tagayaan haddii aadna hagaaji karin, xilkaada gudama kartid. Inaa adeer wareeji. Dad samayn karaa joogee, ku wareeji. Meesha inaa xafiiska saan u fadhida maa lagu geey? No, laguma geyn. Wiilashaas niyadooda inaad dhistid iyo dadka ka mas-uulka inaad niyadooda dhistid, meeshay rabaan inay kubad kusoo ciyaaraan inaad u dhamaysataa meesha laguu geey. Adeer, laguma geynin inaad kursi ku fadhiisatid, laguma geynin mushaar inaad iska qaadat. Dartooda mushaar ku qaadata. Waryaa, waxaan kuu sheegaa, wiilashaas mar dambe cabashadooda hadday soo yeertay, yaa weylag, yaa weylag. Waryaa, ka kaca fadhi, waa laguu jeedahay. Wax ma kuu sheegaa, wiilashaas cabashadooda mar dambe social media ayaan ka arkay. Haddayna waxbaa lagaa qabanaya. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahana waxaan leeyahay, wasiirka hadduu shaqadiisa guda waayo, wiilashaas waxay rabaan haddii loo sameey waayo, xilka ka qaada. Mana matalo dhalinyarada Soomaaliyeedna, ma matalo wasiirkaas, ka qaada xilka.
Wasiir maahan, waa magac ku yaale. Justinay ku dhamey, justinow ku dhamey baan kuri. Wiilashaa waxay rabaan, waryaa, ku dhamey meeshay rabaan. Africa geeska geesna hadday ka qayb gelayaan ciyaar kubadna u dhamey. Justinow, ka jawaab su-aasha aan ku weydiiyey, ka jawaab. Maxaad kursiga u fadhidaa? Maxaad kursiga u fadhidaa hadday dhalinyarada kaa cabanayaan, waryaa? Hadday dhalinyarada kubadda ee kaa cabanayaan, meesha maxaa u fadhidaa, waryaa? Waa inaad mushaar u bilowdaa, ha yaraada amba ha badnaado. Waa inaad cuntadooda u diyaarisaa, waa inaad dharkooda u diyaarisaa, waa inaad kabahooda u diyaarisaa. Waa meesha ay kubadda ku ciyaari lahayn waa inaad, waryaa, u diyaarisaa. Waryaa, magaca Soomaaliyeed ay ku ciyaarayaan dhedheelmiya. Markay soo raayaan, saas calanka ula hor ordaan, saas asawiraas kaga qaataa, waryaa. Markay wax u dhamays rabaana, gurigaa u qariya miya? Lagaa yeeli maa, waryaa. Waad khaldanta aad iyo aadaad noqon. Waxaan kuu dhiibanay wiilashaas sanka inay taagaan, inay cabtaan kugumaan dhiiban, waryaa. Sanka inay taagaan, waajibkaaga gudo. Wasiirka kubadda aan la hadlaya oo ninka ah, wasiirkow, gudo waajibkaaga. Haddaad gudo karin, ceebmahan shaqadaa ma qaban karo, ma aqaana, ceeb maahan, dad yaqaanaa loo dhiibaa. Wareeji, wareeji. Ra-iisul wasaare iyo madaxweynena howlka qabta wiilashaas soo caban. Mar dambey soo caban, mar dambey soo caban wiilashaas. Mar dambe ayaan arkin wiilasha. Adigan madaxweyne hoose geynina. Calanka Soomaaliyeed baa hogsantihiin, calanka Soomaaliyeed baa kubadda u ciyaaraysiin, qaran baa tiin, waryaa. Lacag in laydin siiyo, laydin sharfo, adduunka meesha ugu qurux badan aad degtiin baad mudantihiin. Ma mudnidin inaa niyad jabtaan. Ha niyad jabinina, waryaa. Adina wasiir, ha niyad jabin ilmaha, ha niyad jabin wiilasha yaryarka ah. Ka kaca kursiga haddaad shaqadaada guda karin. Wasiir isku sheegyo doqonka ah, wax ma garta ah, balaa fikirka ah, hala ficiltami, waryaa. Wiilasha yaryariiska ah, wiilashaadoo kale waa hala ficiltami. Xaggeed ula ficiltanta? Xaggeed isku indha tirta? Hadaa shaqada guda karin, banay kursiga, banay.